إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii 55aad ee min suurati Alqaaf.
Rabaa qofka qiyaamaha rumaysan xaqa inuu u dhalaalo oo u hoggaansamo. Qof kastaa ha u sheego, mid kaa yar, mid kaa weyn, mid kaa cilmi badan, mid kaa cilmi yar, ayuu qof kastoo xaqa kuu sheego waa inaad xaqa qaadataa. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam nin yahuudah u yimi, nin yahuud, waa yahuud gaaleh ogow. Markaasuu yidhi dad aad u wanaagsan aad noqolahaydeen, yidhi haddaad shirkiga iska day lahaydeen muslimiino, muslimiino musiibo waxaad ku dhigteen shirkiga. Ka hor haddii inta gaal kuu yimaado maanta saas ku yidhaha, maxaad dhihi lahayd? War waxna kaa dhegaysa maayo, or naga tag. Nabigu ma dhihin waa maxaad ku tiriyo. Waxaad leedihin uu yidhi walkacbati maa shaa Allah wa shaa fulaan aad leedihin uu yidhi. Ilaahay iyo hebel hadday doonaan. Soomaalidu inay tiraa soo ma ogi yaa haddaan rag iyo rabbi igu baajin uu leeyahay saasaan yeela. Maxaa rag iyo rabbi isugu daray wax yaa maamulka alla kaliya hayee haddaan rag iyo rabbi igu baajin waa jaahilnimo. Rag iyo rabbi wax islama maamulaan, rabbiyaa maamula. Marka maxaad ku tiri yidhi walkacbati aad tidhahdaan yidhi. Nabigu ma dhihi jireen dad muslimiinta ka mid ahaa leh. Waxaad kaloo tidhahdaan maa sha Allah wa shaa fulaan. Nabigu wuxuu yidhi kaalay muslimiintii wa rabbi lkacbati idah buu yidhi. Rabbi ku dhaartan ku dhaaranina kacbade, kacbada waa makhluuq, waa shirkiyo soo ma ogi. Walkacbati ha isku dhihinina. Markaad dhaarayda waxaad ku dhaarataa wa rabbi lkacba, kaas ku dhaaro. Maa shaa Allahu wa shaa fulaan ha dhihinina. Waxaad tidhahdaan maa sha Allahu, alla hadduu doono, uma markuu alla doono kadib shaa fulaanu hebel doono. Maxaa yeelay mashii'at alcabdi taxta mashii'at illaah, saas weeyaan. Ka war maanta waxa weya, laakiin mid muslima hadduu xataa wax kuu sheego waxaa leedahay wax kaa dhegaysana waa isnaqaan oo digata. Iskaba daa insaan xagga dhig, qof gaal gaal xagga dhigba. Ibliisay maalin habeen isheleen Abu Hurayra, waa ibliiskii weynaa shaydaan. Nabigaa sala Allahu calayh wasalam wuxuu u dhiibay raashin oo ah sakaatulfitri ama badar sakaatulfitri. Waardiye yimid, shaydaana yimid, kaasuu faraqa ku gurtay. Waa uu arkay dhab waa qabtay, banu aadan cadi isku ekaysiina, shaydaanku waa sameeya. Wuxuu yidhi nabigan kuu geyna la raashinkii la ii dhiibay aad dhacayday. Wuxuu yidhi waa nin saaxiib ciyaalahan hayoo dhibaataysan iska kay sii daa. Waa sii daayey. Subaxdiyaa nabigu weydiiyey sala Allahu alay wasalam, iiga warran xalay saaxiibkaa muxuu sameeyey? Markaasuu rasuulka allo dhibaatuu sheegto waa iska sii daayey. Markaasuu yidhi wuxuuna weliba yidhi kugu soo laabanma. Markaasuu yidhi beenu kuu sheegay waa soo laaban. Habeenkii dambe waardiyihii dhab u qabtay, wuxuu ku qabtay soo farqa ku guray. Nabigan kuu geynaa yidhi war waa iga cadday sii daayo, baahi ay keentay, kugu soo laaban maayo. Waa u naxay, waa sii daayey. Hadde qofka muuminka waa qalbi jilicsan yahay, waa sii daayey. Subaxdiyaa nabigu yidhi haye xala ka warran suu yidhi waa qabto wallahi dhibaatuu sheegtay rasuulka allo, ciyaal iyo xoogaa saaxiib ciyaalahu sheegtay, waa sii daayey. Wuxuuna caddeeyey inuusan ugu soo laabayn, beenaale waa kugu soo laaban. Habeenkii saddexaad waa kana caawa ku day maayo, maxaa yeele labada habeen horead ka baxay. Wuxuu yidhi mas'alaan kuu sheegay. Abu Hurayrana cilmigu aad u jecel yahay, mas'ala ku anfacdaan kuu sheegay sii daayo. Fiiri ibliis wey waxa sheegaya masalada. Habeenkii wuxuu markaad seexaydo aayatulkursi akhriso, ibliis kuuma soo dhawaan karo, shaydaan isma arkaydaan. Waa shaydaankii waxa sheegaya, ka warrama, waa shaydaankii shaydaan ahaa. Bal bilaahi calaykum waa sii daaya ilaa cilmi dhan uu sheegay. Abu Hurayrana waxa weeyaan cilmiga aad u jeceliy. Subaxdiiba nabigu yidhi sala Allahu alay slam haye iiga warran suu yidhi rasuulka alla wuxuu balaayadu ku andacooday inuu wax ibarayo oo wuxuu saasuu ii sheegay. Nabigu wuxuu yidhi war ma shaydaanaad cilmi weydiina? Ma yidhi wallahu sandhi. Wuxuu yidhi sadaqaka, xukunka cilmigaa uu kuu sheegay run weeye, wa huwa kaduub, laakiin asal ahaan asagu waa beenlow. Fiiriye, waxaa laba shaya la kala qaada. Shayga xaqaa qof kastuu ka soo baxo waa la qaadana, laakiin hadduu kan sheegay uu yahay qof oo ahlu dalaal ah, dalaalkiisii goonida hayaa laga diga. Amaa xaqaan xaqa siisa loo qaadaa isaga. Xaqu asagu waa qaadasho, la dhihi maayo war xaqna ka dhegaysan maayne, isagaa ku hanuuni laha hadduu xaq hayee ma la dhaha.
Wuxuu yidhi Nabi Maxamed sala allah alay slm, wuxuu yidhi: sadaqaka, rumuu kuu sheegay. Taas masaladaas waa qaadasho. Wa huwa kaduub. Fiiriya bal Ilaahay weynaa diinkiisa fiiri, laakiin sidiisa kaleeto kadaab wey, been badane wey. Dee shaydaan miyaan been badane ahayn? Xaqa marka waa inaad qaadato. Meel alla meeshaad xaq ku aragto waa inaad qaadato, wixii dalaalana waa inaad ka fogaato. Qofka marka jahanimo lagu tuurayo waa caniidka madax xaqa ka madax adag, mannaacin, kafaarkaasoo mannaacin diidid badan lilkhayri khayrka. Mid kasta oo xaq xuquuqda diiday, sakadiiyu diidi, biilkii ku wajabayuu diidin, daynkii lagu lahaayuu diidin, ayu xaq lagu leeyahay qofka diida ee kayrka diida, waxa weeyaan jahanamo ku tuuru Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo xaqa diida, xuquuqdiiyu diidin, birigiiyu diidin, qaraab xidhiirintuu diidin, sadaqaadkiiyu diidin, kayrlaawo weeye marba hadduu saas yahay. Muctadin oo xadgudbo xuduudda Ilahay ka gudba. Midka xuduudda Ilaahay ka gudba oo dhaqaalihii ha ahaado, hadalkiisa ha ahaado, ficilkiisa ha ahaado, hadduu hadlaayo, hadduu ficil samaynaa. Dad waxaa jira aan shayga meeshiisa ku ekayn. Waxaa la rabaa markaad hadlaydo, waidaa qultum facdiluu, inaad cadliga aadan dhaafin. Haddaad ka hadlaydo qofka dadka kuugu cadowsan, inta uu yahay in ha ku dari, inta uu yahay xaqiiqadu tahay waxa ku dari. Xadgudubka iska ilaali. Ficilka aad samaynaydo xadka ha ka dhaafsiin, hadalkaad ku hadlaydo xadka ha dhaafsiin, wax walba xaqiisa sii. Addoon Alle haddaad tahay, qofka marka xadgudubka badan ku tuura naarta jahannama. Saasuu Ilahay leey subxana wa tacala. Muriibin, kafaarkaasoo muriibin shakisan, qofka aan xaqa yaqiinsanayn oo xaqa ka shakisan jahannama ku tuura. Xaqa waxa weeyaan mala iyo shaki iyo ina dana laa yuqni min alxaqi shaya, maluhu waxba ma taro. Waa inaad yaqiinsan tahay, diinkaagu yaqiin uu yahay, taasaa la rabaa. Alladii kii ku tuura jahannama jacala yeelay macallaahi Allah la jirkiisa ilaahan mid la caabudo, ilaahaasoo aakhara kaloo alla ahayn, fa alqiyaahu ku tuura fil cadaabi, cadaab ku tuura, cadaabkaasoo ashadiid adayg badan. Dib maxaa loogu socoshay? Kafaarkuba ka mid ahay, kanu waa u daran yahay. Cid kasta oo Ilaahay cid garab dhigi jirtay jahanamo ku tuura, saasuu Ilahay leeyahy. Cid kasta oo Ilaahay cid kale garab dhigi jirtay oo Alle cid kale ku larta, Ilaahay cid kale garab dhigta, jahanamo ku tuura. Nabigeenna suuban sala allahu alay waslam waxaa ka sugnaaday xadiidka Tirmidi uu wariyey inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama, marka qiyaamaha la gaaro naarta qoora ka soo baxayda, luqun ama sur, waxay u soo muuqaneen makhluuqa. Waxay leedahay dhawaaqa yeeri: innii wukiltu bialaaa, aniga saddexaa la ii wakiisha, saddexaa la ii xil saaray. Bikulli jabbaarin caniid, qof kasta oo dadka baadilka ku qasba ee baadilka dadka ku dirqiya ee xaqa ka madax adag, taas anaa la ii xil saaray leedahay. Labo, waman jacala maca Allaahi ilaahan aakhara, qof kasta oo Ilaahay cid kale garab waday anaa la ii xil saaray. Alliya awliye Allah xayd maxaqa Ilaahay iyo awliye miyaa shurkaa? Sow Ilaahay keligiis koonka ma maamulo? Soo awliyadu addoommo Ilaahay ma aha? Xaad u garab wadaa? Cid kastoo Ilaahay cid garab dhigtaa lay xil saaray uu leeyahay luquntaas. Saddex maxaa lagu daray? Wa bilmusawiriina. Mobayladaad haysataan maxaad uga shaqaydaan? Dhag dhag. Soo dadka kuma sawirtaan? Dadka sawiraa luquntaas loo xil saaray, dadka xoolaha sawiraa loo xil saaray, cid kasta ee noolaha sawirtaa loo xil saaray luquntaas naarta. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama, uma tandawi calayh, waa isku duuduubinkaasay naarta ku tuuri. Bal moobaylada aad haysataan meeqaad ku sawirtaan? Ilaa in yaro Alla u naxariistay maahane. Geedaha sawir, derbiyaalka sawir, dhagxaanta sawir, baabuurta sawir, laakiin wax nool ha isku sawir. Hadduu yahay bahal ha sawirin, hadduu xoola yahay ha sawirin, hadduu qof nool yahay ha sawirin, gacanta ha ku sawirin. Artaysaha risqiga uu ka galayo Alla ka cabso. Midka artaystaha ee derbiyada ku sawira saxanka ninka badarka la boodaayo, soo ma arag oo shaqadiisuba tahay ilaa waan risqigayga ha gelin. Cabdullahi ibni Cabbaasaa nin u sheegay xadiiska nabiga sala allahu calayh wasalam. Markaasaa nin ku shaqaysan jiraa dibiray. Markaasuu yidhi, musiiba kugu dhacday haddaadan dayhin, waxa naftale iska daa, bariiska sawir, saxanka sawir, laakiin wax nool ha isku sawirin, wax nool ha isku sawirin. Maalinta qiyaama naarta lagugu tuuri, markaasaa lagu leeyahay waxaan adaa sawira, soo geli nafta. Nafta markaad soo gelidaa lagaa saaraya, weligaana geli mayo. War waa shar. War Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi, miyaadnaan maqal? Waman adlamu miman dahaba wa huwa yakhluqu ka khalqii aw kama qaal. Yaa ka dulmi badan qof inta dhaqaaqa yidhi sida Allah wax u abuura? Sheeg cidda ka dulmi badan. Ma jiro cid ka dulmi badan. Marka saddexdaasaa luquntaas loo xil saaray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi qariinuhu, qariinkan waa shaydaankii. Qof kasta nabigu sala allahu alay slam wuxuu sheegay shaydaana la socda. Nabi Maxamed waxaa li adigama kula socda? Aniga wayla socdo, Ilaaha iiga kaalmeeyo, waa islaamayo kaygu, shaydaankaygu waa islaamayo, wax aan qayr ahayn ima amro, Ilaaha uga kaalmeeyey. Inta kale iyagoo gaalahay la socdaan. Waa shaydaan dhiiggu dhex maraa. Fa ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dam, dhiiggu dhex xulaya, markaasuu sharta qalbiga kaaga shuba. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana, qaala wuxuu yidhi qariinuhu, insaanka shaydaankii ku lamaanaa, rabbanaa rabbigaygiyo, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, maa adqaytu insaankan anugu ma baadiyayn, Ilaahow ma aanan baadiyayn, walaakin kaana insaankan asagaa wuxuu ahaa fii dalaalin baadi mid ku sugan, dalaalkaasoo baciidin xaqa ka fog. Ilaahayow asagaa baadi. Insaankii yaa la yaaba ma taqaan? Shaydaankiiaba la yaaban. Wuxuu leeyahay waa wax la yaab wuxuuba ahaaba suu xaqa uga fogaa insaankan. Aniga inaan baadiya iska daaya, isaga xaqa ka fogaayu leeyahay. Shaydaankiiaba la yaaban. Ka warran insaankan, insaan oo shaydaankii la yaabay halkaasuu mara. Markaasuu cabaadin insaankiina oo uu leeyahay Ilaahayo isagaa ibaadiyeeyey, asaga ayaa ibaadiyeeyey Ilaahayo, saas u calaacalin insaankiina. Shaydaankiina wuxuu leeyahay ma baadiyeyn, laakiin asaga ayaa wuxuu ahaa wax baadiyoobay oo dariiqa xaqa ka fog ayuu ahaa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi subxaana, markuu shaydaanku sidaas yidhaahdo, qaala Ilaah wuxuu yidhi laa takhtasimuu, ha doodinina, ladaya agtayda ha ku doodinina, walxaal ha doodinina qad qadamtu ilaykum aan idiin soo hormariyey bilwaciidi goodi. Hore ma u sheegay wixii addeeca shaydaan iyo asagaba inaan naarta ku tuurayo? Hore ma idinkugu soo sheegay? Haba halkaana ku doodinin. Xaqu horu idinkugu caddaa, horeyaa la rabay inaad isku aragtaan oo shaydaankan u khilaaftaan. Maanta meeshaan doodu kama furna, waa dhammaaday warka, horaan idinkugu sheegay. Ilah wuxuu idhi subxaana maa yubadalu lqowlu, qowlka la bedeli maa ladaya agtayda xaalu ahaaday. Qowlkaas aan la bedelayn waa kuma? Wuxuu yidhi alimaamu alqurdubi, waxaa la yidhaha laba qowl ay ahlucilmigu sheegeen. Qowlka koobaad waa qowlka alle uu yidhi man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofkii wanaag la yimaada 10 gooraa loo laalaaba. Qofkii wanaag la yimaada 10 goor aa loo laalaaba, 10 goor aa loo laalaaba, 10 gooraa loo laalaaba. Waman jaaa bisayi'a, qofka xumaan la yimaadana falaa yujza ilaa miluha, lagu abaalmari maa ilaa xumaantii uu sameeyey cadaab lamida maahan. Marka waxba ha doodinina, haddaad wanaag la timid waa lagu laalaabi, haddaad xumaan la timidna abaalkiyaa ku yaalla. Qowlku waa kaas. Culimo kalena waxay yidhahdeen qowlku waxa weeye laamla'anna jahannama min aljinnati wannaas ajmaciin. Waa dhaarta Ilaahay ku dhaartay jinniga insi in badanoo ka mida inuu jahannamo ka buuxina. Marka labada qowlba waa saxiix, la bedeli baa qowlka. Wamaa ana anugu ma ihi bidallaamin mid dulmin badan lilcabiidi addoommada, addoommada mid dulmin badanna anugu ma ihi, Ilahay yidhi subxaana. Bidallaam, dallaam waa min amhilati mubaalaqa facaal. Waxayna tahay qaacidadu haddii la yidhaahdo Ilaahay mid dulmi badan ma ahan, waxaa la yidhahdaa nafyu lmubaalaqati laa yastalzimu nafya alficli min aslihi. Haddii la anfiyo mubaalaqada ku xeeldheeraanshada dulmiga faraha badan haddii la diido, asalkii dulmiga lama diidin. Oo qofka haddaad tidhaahdo laysa fulaanun biqataalin, hebel mid dadka layn badan ma ahan, layn badnaantii haddaad ka anfiday, kama aadan anfin marmar inuu qarjoofo oo mid mid dilo, kama aadan anfina moogta. Waxaa la yidhahdaa nafyu lmubaalaqati, mubaalaqada haddii la anfiyo laa yastalzimu nafya alficli min aslihi, ficilka asalkiisii lama anfin. Haddaad tira qofkaanu ma dulmi badna, macnaheeda xoogaa waa dulmiyaa wey, laakiin ma tiro badna. Ilaahayna aslu dulmi oo dhamaa la rabaa in laga anfiyo. See loo tawjiihin aayaddan? Afar qowlay uga jawaabeen sida Muxamedulamiinu Shinqiidi Adwaa'u Bayaan Uu ku caddeeyey fii suurati Fusilat, suuratu Fusilat markuu marayey wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Afar wejaa looga jawaabaa. Wejka koowaad in la yidhaahdo aayaddana meelo badanay ku imaan lafdigaas oo waxa weya dallaamka ah, tanay ku timaadaa, waxay ku timaadaa sidaasoo kale Aala Cimraan, dalika bimaa qadamad aydiikum ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid aa ka mid ah, taasay ku timaadaa, meelo badanay ku timaadaa calaa kulli xaal Qur'aanka. Marka waxaa looga jawaabaa afar wej ayaa looga jawaabaa. Wejka ugu horeeya, aayadahan mubaalaqada Ilaahay looga anfiyey dulmiga waxaa caddaynaya aayado kale oo ka soocan aa fasiraya aslu dulmi in laga anfinayo Ilaahay. Mubaalaqada inta badan inaan laga anfayn kaliyahe, dulmi oo dhan in laga anfinayo aayadaha kalaa caddaynaya. Waxaana ka mid a qowluhu tacaala in Allaha laa yadlimu mihqaala darra, Ilaahay ma dulmiyo dhuuracaso qadarkeed, xataa dhuuracaso qadarkeed Alla ma dulmiyo, wa in taku xasanatan yudaacifha. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum. Ilaahay shayna dadka kuma dulmiyo, ha yaraado ha badnaado shaygaas, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa walaa yadlimu rabbuka axada, Rabbigaa qofna ma dulmiyo. Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa wanadacu mawaasiina alqisti liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shaya, nafna shay lagu dulmiyo. Aayaadkaas kalaa fasiraya oo caddaynaya in aslu dulmi Ilaahay laga anfinayo, siduu xadiisulqudsiga nabigu ku yidhi, Allah wuxuu yidhi inii xaramtu dulma wa jacaltu baynakum muxarama, inii xaramtu dulma calaa nafsi, aniga naftadaydaan dulmiga ka xarim. Marka aayaddan mubaalaqada in loola jeedo aslu dulmi aayadaha kala caddaynaya waa qowlka ugu fudud oo aan wax dhiba aadan ka dareemayn, iskana cad. Wejka labaad in la yidhaahdo addoommada Alla xisaabina tiradii ay ka bateen. Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala hadday dhici lahayd maba dhicine in yar oo dulmiya midba inuu dulmiyo marka la isku daro imisay noqo leh, waa badnaa laheed soo maaha? Marka aslu dulmi hadduuba ka dhici lahaa waa badnaa lahaa. Marka dallaamka mubaalaqada laanfina waxaa u munaasib ah tirada addoommada. Taasna waa macnaha labaad, waa macno cajiiba oo wanaagsan, laakiin kuwa kan horaa ka sii caddaan badan. Macnaha saddexaad waxay tahay haddii in yar oo dulmiya Alla maba samayn, samayna maye uu samay lahaa oo qof loo cadaabi lahaa, cadaabku waa shadiid soo maaha? Isagaasaa mubaalaqa iskaba ah. In yar hadday dhacdo wax yaroo cadaaba hal qof xataa Allah ka dhigee, haddii dembi la'aan Alla uu cadaabi lahaa ayadaa shadiid ah, waa dulmi weynay noqon lahay. Marka in yarba kama dhacdaa ka imaanay. Macnaha afraad oo asna aad u fiican in qofku fahmo aanna hawlba aadan ka maray waxay tahay xagga luqa carabiya, facaal waxaa loo adeegsadaa nisbada. Qofka qurayshiyun marka la yidhaha macnaheed waa maxay? Qurayshaa loo nisbeeyey soo maaha? Soomaaliyun haddii la yidhaha Soomaaliya loo nisbeeyey soo maaha? Dallaam dulmi mid loo nisbeeyey Alla ma aha wey, maba loo nisbeeyo. Oo waxa weya facaalka sida ina Maalik khulaasadiisa ku yidhaahdo wa mac facaal wa mac faacilin wa facaalin wa facil, wa mac faacilin wa facaalin facil fii nasabin aqnaa can ilyaai faqubil. Waxa weeyaan faacil iyo facaal iyo facil waxa weeyaan nisbadaa loo isticmaalaa, saddexdaba nisbadaa loo isticmaalaaho. Waxa weeye dallaam marka la leeyahay waxa weeye Ilaahay mid nisbi dulmi mid loo nisbeeyo maba ahan, Ilaahay mid dulmi loo nisbeeyo maba ahan. Afartaasaa loogu jawaabaa sida Maxamed Alamiinu Shinqiidi Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan uu ku sheegay. Marka macnaha labadaas afartaas macno midkaad martaba waa okay, kan ugu horreeya kan ugu dambeeyaana ugu cajiibsan inaad tira aayadahaas kala caddeey iska qof walba waa garan kara taa, iyo inaad tiraahdo wasninkan facaal ah waa wasni nisba ee mubaalaqa maba ahanba, maba ahan amhilatu mubaalaqa maba ahanba xagga luq ahaanba haddeer looma jeedo, ilaa labadaba waa loo isticmaala luq ahaan soo maahan. Maanta macnaha loo jeeda waa nisbaad leedahay, ilaa facaal nisbana waa loo isticmaalaa, amhilatu mubaalaqana waa loo isticmaalaa. Marka luqadii asalkahaybay kelmaddan ku socota oo ah nisba, waana labadii macnoo kelmadda loo isticmaali jiray mid ka mid. Marka Ilaahay dulmi looma nisbeeyaad leedahay. Yowma maalin naquulu aan leenahay uu Ilaah yidhi subxaana lijahannama naarta jahannama Hal imtala'ti, ma buuxsantay? Oo wa taquulu ay leedahay: hal min masiidin, dheeraad ma jiraa? Wa uslifat iljannatu, jannadii waa la soo dhoweeyey uu Ilaah yidhi subxaana. Wa uslifat iljannatu, jannadii waa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, dadka Allaah ka baqaa loo soo dhoweeyey, hayra baciidin, makaanan meelaa loogu soo dhoweeyey, makaankaasoo hayra baciidin aan fogayn. Yuqaalu waxaa lagu leeyahay muttaqiinta: haadaa midkaanu maa shaygii weeye tuucaduuna laydiin yaboohi jiray. Likulli awaabin, qof noqosho badan dhammaantiisa loo soo dhoweeyey jannada. Awaabin, mid noqosho badan, xafiidin, ee xuduudda Ilaahay ilaalin badan. Man qof ayaa loo soo dhoweeyey jannada khashiya ka baqay arraxmaana, Allaha naxariista ballaaran, bilqaybi, maqnaasho xaalu qofku ku sugan yahay, oo wajaa'a la yimid biqalbin, qalbi, qalbigaasoo muniibin xaqa u laabta. Yuqaalu waxaa lagu leeyahay lahum ahlu jannaha ama mutaqiinta: udkhuluu gala mutaqiinow, haa jannada gala, bisalaamin, nabadgelyo xaalo aad ku dheehantihiin gala jannada. Daalika maalinkaas sidaas la leeyahay yowmulkhuluudi, waa waaridda maalinkeedii. Lahum waxaa u sugnaaday mutaqiinta maa yashaa'uuna, waxay doonaan, fiihaa jannada dhexdeeda xaalu ku sugnaaday, fiihaa jannada dhexdeeda xaalu ku sugnaaday. Waladayna agteennana waxa ahaaduu Ilaah yidhi masiidun dheeraad. Yowma ficilaa loo soo qadari oo lagu tacallujin. Wadkur nabiga ummadda u sheeg yowma maalin naquulu aan leenuhu Ilaah yidhi lijahannama, naarti jahannama, naarta jahannamaan ku leenahay: halimtala'ti, jahannama ma buuxsantay? Ilaahay jahannama wuxuu u ballan qaaday inuu buuxinayo. Rabbi naguma daro kuwuu ku buuxinayo. Wuxuu u ballan qaaday inuu buuxinayo, Ilaahayna ballankiisa wuu oofinaa. Markuu ku guro wax alla wixii naarta mutay, aa Ilaah leeyahay: jahannama ma buuxdaa? Ma buuxsantay jahannamoy? Wa taquulu ayaduna waxay leedahay: hal min masiidin. Laba qowlay leeyihiin mufasiriintu. In la yidhaahdo hal min masiidin, oo ma dheeraadaa jiraba, oo miyayba jirtaa meel wax dambe la iiga shubo? Ma jirtee, oo istifaamta waa inkaari macnaheedu. Markaas meel dambe wax la iiga shubo oo miya hartay? Waadigaas buuxee. Taas waa macno. Macnahaas waa laga xoog badan yahy, maxaa yeele axaadiista sariixa oo saxiixa caddaynaya in macnahaas aan loola jeedin, laakiin mufasiriin badanaa maray. Macnaha kaleeto waxa weeye hal min masiidin, siyaado ma jirtaa, ma laygu soo shubaa, diyaaraan ahaye. Waana macnahaas mid macnaha loo jeeda. Hal min masiidin, dheeraad ma jiraa ay leedahay. Taasna waxaa caddaynaya axaadiista saxiixulbukhaari iyo Muslim iyo qayrkood ku sugan oo nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tasaalu jahannamu yulqaa fiiha, jahannama ka suuli maydo in lagu tuurayo dadkii mutay, oo wa taquulu ay leedahay: hal min masiidin, dheeraad ma jiraa? Xataa yadaca rabbulciza, ilaa Rabbiga awooddu uu saaro qadamahu gomadiisa fiihaa jahannama, fayanzawi waxaa isku soo dunmaa bacduhaa jahanname gabalkeed ilaa bacdi oo isku imaaneen. Wa taquulu waxay leedahay: qad qad, bis bis bis, waa buuxa, waa isku soo dhegey. Ilaahay markaa fiiriya cadligiisa, jahannamo waa u ballanqaaday inuu buuxinayo. Markii intii mudatay uu ku shubay, ayadii isku keenay, markaas saas ku buuxsamay. Laakiin dad inta abuura ku shubi ma Alle aan naar shaqaysan. Saas darteeda haddaad aragto riwaayad xadiis ku soo arooray Ilaahay dad unta abuuruu ku buuxinaa, waxaad garataa riwaayaddaas inaysan sugnayn, ee waxa sugan ay tahay in sidaa loo buuxina. Sidaas weeyaan. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkiisba waa ku sugan yahay, waa ku sugan yahay. Laakiin jannada Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah jannada markii lagu shubo wax alla wixii mudnaa, ayadana Ilah u ballan qaada inuu buuxina. Wax alla wixii jannada mutay marka lagu shubo meelaa ka bannaanaanay, ayada Ilaahay dadu abuura markaasuu ku shubahu ku buuxina. Maxay ma ogtahay jannada in la galaa waa fadli Ilaahay. Ilaahay marka waa iskaga tafadula ixsaankiisa, laakiin dad inta abuura Ilahay naar ku shubi ma. Maxaa yeele waxa weeyaan taas waxay noqon lahayd dulmi. Ilaahayna addoommadiisa ma dulmiyo, Ilaahayna addoommadiisa ma dulmiyo. Marka qof aan mudan Ilaahay cadaabi ma, dad inta la cadaab inta la abuurana naar lagu shubi ma iyagoo shaqaysan. Yowma maalin nabiga ummaddow sheeg naquulu aan ku leenahay lijahannama, naarta jahannama: hal imtala'ti, ma buuxsantay? Oo wa taquulu ay leedahay: hal min masiidin, dheeraad ma jiraa? Wa uslifat iljannatu, jannadii waa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, dadka Alla ka baqaa loo soo dhoweeyey. Hayra baciidin waa sifo limawsuufin maxduufin taqdiiruhu makaanan.
Makaananaa lagu soo dhoweeyey, makaas kaasoo kayra baciidin aan fogayn, meelaan fogaynaa la keenay jannadii. Markaase waxaa la leeyahay, yuqaalu waxaa loo leeyahay muttaqiinta, haadaa kan waa kana, waa ujeedaan jannadii, haadaa kan maakii weeye tuucaduuna loo laydin yaboohi jiray. Likulli awaabintan waxaad ka bedelay lilmuttaqiinadii hore. Likulli awaabin, qof noqosho badan dhammaantiisaa jannada loo soo dhoweeyey. Tanna waxay ku tusaydaa jannada Cali iyo Ciisa iskale laguma lahaa. Adiga sifaaddii hore arag iska foge, waa sifaaddii jahannama. Sifaaddaana waa dadka ahlu jannaha iskale, shaqo ka dhigo. Likulli awaabin, qof kastoo daacada ilahay u noqosho badan ee ilaahay daacaadkiisa mar kasta u soo laabta, kaasaa loo soo dhoweeyey. Xafiidin ee xuduudda ilaahay ilaalin badan, shay kasta oo laga xarimo waa iska ilaalina, ma laha shaygaana waa yaryihi agtiisa, kaasaa loo soo dhoweynaa. Man ka bedelo likullinta haddana, man qofaa loo soo dhoweeyey khashiya ka baqa arraxmaana allaha naxariista ballaaran bilqaybi maqnaasho xaaluu ku sugan yahay. Waxaa jannada ilaahay loo soo dhoweeyey qofka alla ka baqa markuu dadka ka maqan yahay. Ma ahan qof dadka markuu la joogana taqi ah, markuu ka tagana faajir faasiqa ah, ma ahan kaas. Wa jaa'a qofkii la yimidaa loo soo dhoweeyey oo wajaa'a la yimid biqalbin qalbigaasoo muniibin noqda oo xaqa u laabta. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay ahlu jannaha, udkhuluuhaa jannada gala bisalaamin. Laba macnay leedahay. Bisalaamin nabadgelyo xaalaad ku sugantihiin, idinkoo naar ka nabadgalay gala, waa macno. Bisalaamin mac salaamin, ayadoo laydin salaamaya gala. Malaa'igtiya salaami, asalaamu calaykum, salaamun qawlan min rabbi raxiim, salaamo badan, rabbiyaa salaama, malaa'igtiya salaami. Bisalaamin mac salaamin, ayadoo laydin salaamaya gala. Macnaha horena muxuu ahaa? Idinkoo naar ka nabadgalay gala. Ilah wuxuu yidhi subxaana, daalika maalinkaas sidaasu dhacaydaa yowmulkhuluudi, waaridda maalinkeedii weeye. Geeridaa laga waara, dhimama geedi iyo safar waa dhammaaday, la guurguurima. Xataa ma rabtid inaad tidhahda meeshan waa ku caajisay, meel kale hala ii wareejiyo. Ilah wuxuu yidhi subxaana, lahum waxaa u sugnaaday muttaqiinta maa yashaa'uuna, wax alla waxay doonaanoo macaan iyo raaxaa, fiihaa jannada dhexdeeda xaalu ahaaday waxaasu. Waladayna agteennana waxa ahaaduu ilaah yidhi masiidun dheeraad. Waa maxay dheeraadkaasu? Nabi Maxamedaa fasiray sala allahu calayh wasalam. Dheeraadkaasu waa ilaahay caabudi jireen addoommada inay arkaan, ahlu jannuhu rabbigay caabudi jireen inay arkayaan. Dheeraadku waa sidaas. Waxayna aayaddaasu ku macno tahay ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi subxaana wa tacaala, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Xadiiska saxiixulmuslimka ahaa nabigu yidhi ziyaadadu waxa weeye annadaru ilaa wejhi illaahi alkariim, waa ilahay wejigiisa inay fiiriyaan ahlu jannaha.
Qaala allahu tabaaraka wa tacaala, wa kam in badan aan ahlagnaa halaagnay qablahum qabla haaulaa'i almukadibiina, kuwaan xaqa beeniyey hortood, intaas badanoo min qarnin ummad ah, ummaddaasoo hum ayagu ashaddu adayg badan minhum mukadibiinta Nebi Moxamed beeniyey ka adayg badan badshan xagga qabashada. Fanaqabuu way socdeen filbilaadi magaalooyinka dhexdooday socdeen. Hal min maxiisin, leexasho mawjuud ma tahay? Inna fii daalika, arrintaas la soo sheegay, la dikraa waane ayaa ku sugan, liman qof ayuu ugu sugan yahay, lahu qofkaasuu u sugnaaday qalbun qalbi, ow amase alqaa rida assamca maqalka, walxaal huwa asagu shahiidun uu xaadir yahay. Walaqad khalaqnaa waan abuurnuu ilaah yidhi assamaawaati ciraryaalka, wal arda dhulkana waan abuurnay, wamaa baynahumaa inta u dhaxaydana waa abuurnay, fii sittati ayaamin 6 maalmood dhexdoodaan ku abuurnay. Wamaa masanaa mana na taaban min luquubin daal wax la yidhaahdo. Fasbir sabar nabiga subanow calaa maa yaquuluuna waxa ay leeyihiin ku sabar. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika rabbigaa mahadintiisa xaalo aad ku dheehan tahay, qabla duluuci shamsi qorraxda dhalashadeeda ka hor ilaahay u tasbiixso, wa qabla alquruubi dhicidda ka horna ilaahay u tasbiixso, wa min alleyli habeenka wax ka midana fasabbixu ilaahay nasta, wa adbaara asujuudi sujuudaha gadaalkoodana ilaahay nasta. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa dad ka xoog badan kuwa maanta qur'aanka beeniyey oo Nebi Maxamed diiday sala allahu calayhi wasalam inuu halaagay. Taasna macnaheedu waxay tahay Dad ayaga ka badnaa, ka xoog badnaa, dhulka ka camiri ogaa hadduu halaagay, ayagana ay beeniyeen, in ayagana halaagaas uu ku dhacayo weeye macnaheedu. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa kam in badan aan ahlagnaa halaagnay qablahum qabla haaulaa'i almukadibiin, kuwaan oo xaqa beeniyey hortood ummado badan aan halaagno, min qarnin ummad ah, ummaddaasoo hum ayagu ashaddu ka adayg badan minhum min haaulaa'i almukadibiin, kuwaan xaqa beeniyey kuwo ka adayg badan oo ka xoog badan oo ka farsamo badan, kuwaasaa markay beeniyeen aan halaagnay. Ummadahaasoo hum ayaguba ashaddu ka adayg badan minhum mukadibiintan badshan xagga qabashada ka xoog badan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fanaqabuu way socdeen, way socdeen filbilaadi magaalooyinkay ku socdeen, hal min maxiisin leexasho Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa looga leexdaa ma jirto amase ma jirto, ayagoo raadinaya. In badan ayaa Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay markay waxa weeye waxay ku dadaaleen bal inay isku dayaan Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa inay ka leexdaan. Mawdaa lagu soo qadaray, waxaa lagu soo qadaray qaar halaag, waxa weeyaan cadaabaa lagu qadaray, ma jirto hal mid oo ka leexdana waa la waayey. Mid kastaba qadihii Ilaahay iyo qadarkiisiyaa ku dhacay. Hadday sidaastoo ummadihii hore ee kuwan ka xoogga badnaa ee ka farsamada badnaa Allah markay beeniyeen ay ka badbaadi waayeen halaagga Alle, kuwaanu maxay uga badbaadayaan wey? Ilaah wuxuu idhi subxaana: inna fii daalika arrintaas laydiin soo sheegay oo ummadihii hore laydinkaga warramay markay xaqii beeniyeen inay badbaadi waayeen, inna fii daalika arrintaas la soo sheegay la dikraa waanaa ku sugan, liman qofay ugu sugan tahay kaana lahu uu u sugnaaday qalbun qalbi, ow amase alqaa rida asamca maqalka walxaal huwa isagu shahiidun uu xaadir yahay. Fanaqabuu laba macnay leedahay, saaruu waa socdeen iyo aharuu way ku raadeeyeen, waana isku macno. Qofku inuu socdo iyo inuu raad reebo labadun waa isku macno. Marka ummadihii hore dhulkay raad ku reebeen, tacmiir, dhismo, farsamo, way socdeen, magaalooyinkay wareegeen, ganacsi, dhaqaale raadin, horumar, haddana qadarkii Alle meel waa uga leexo waayey. Ilaahay wuxuu leeyahay inna fii daalika arrintaas marka laydiin soo sheegay oo ummadihii hore laydinkaga warramay la dikri awaana ku sugan. Laakiin dadkoo dhammu ku waansami mayaan. Yaa ku waansamaya? Liman qof ayaa waana ugu sugan tahay kaana lahu uu u sugnaaday qalbun. Qalbiga laga sheegaya waa qalbi oo xayi ah, qalbi nool, qalbi nool oo iimaan ku jiro iyo taqwo, qalbigaas way qalbiga la sheegaya. Liyundira man kaana xayan. Waxa weeye Qur'aanka waxaa digidiisu anfacdaa qofka qalbigiisu nool yahay, kaas weeye liman kaana lahu qalbun. Oo amase alqa samca maqalka rida walxaal huwa isagu shahiidun uu xaadir yahay, maahan maqana jooge. Qof waxa weeyaan maqalkiisa keensada, alqa samca waxa weeyaan ey istamaca alkalaama wey, hadalkiiyuu riday ay Carabta u isticmaashaa. Alqa samca waxay u isticmaalaan ey istamaca alkalaama biudunayhi, dhegihiisiiyuu si dhaba ugu dhegaystay hadalkii. Marka qof dhegihiisa dhab ugu dhegaysanaya kalaamka Alle ayadoon qalbigiisu meel kale ka fakerayna xaadir yahay, waa inuu labadaas isku daraa. Laakiin haddii dhegtu taallo, mukushuna meesha taallo, Qur'aankuna qaabka uu u hadlayo uusan la soconin, hadhow wuxuu noqonayaa sida munaafiqiinta inuu yidhaahdaa maadaa qaala aanifa, mar dhoweed maxaa la sheegay, saas unbuu noqonaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaqad khalaqnaa waan abuurnay alsamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda fii sittati ayaamin 6 maalmoodaan ku abuurnay. Wamaa masanaa mana na taaban min luguubin wax daal ana nama taaban, Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Qur'aanku wax badan wuxuu u daliiliyaa bacfiga roobka, in badan Qur'aanku waa ku celceliyaa. War Alla wuxuu iniin soo noolaynaa sida uu dhulka dhinto abaarta geeda uga soo dhaliyo. Waxaa Qur'aanku in badan oo kale ku celceliyaa si dadka bacfiga loo fahamsiiyo cirka iyo dhulyaalka abuuristooda. War Allihii toddobada samo iyo toddobada dhul abuuray maallahaasaa nafta idin soo gelin waaye, taasuu ku celina. Haddeer marka la leeyahay oo Alla leeyahay walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam, toddobada samo iyo dhulalyaalka Ilaah wuxuu yidhi waxaan ku abuurnay 6 maalmood. Macnaheeda waxay tahay war Allihii awooday inuu toddobada samo iyo toddobada dhul intaas ku abuuro
Oo aan ka caajisin. War Allahaas miyaan awoodin qof dhintay inuu nafta soo geliyo? Waa awoodaa wey. Qur-aanku masaladaas waa ku celceliyaa. Ciraryaalaa la abuuray marka lagu leeyahy, war waa lagu awoodaa in lagu soo bixiyo wey. Waa lu awoodaa Alle inuu ku soo bixiyo. Qur-aanku waa ku celceliyaa arrintaas. Bal waxayba Suuratu Alxqaafa si toosa inoogu imaan doontaa. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard, war miyaysan ogayn Allaha toddobada samo iyo dhulalyaalka abuuray, walam yacya bikhalqihinna, oo aan ka caajisin abuuristooda, biqaadirin inuu awoodo calaa an yuxyiya almowta, inuu soo nooleeyo kuwa dhintay? War taas miyaysan arkaynin? Marka ciraryaalku Alla abuuray waxaa lagu isbaatina, lagu sugaa, war Allaha cirarka abuuray nafta wayna soo geli kara ee u diyaargarooba. Sidaas weeye. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. War ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristoodaa ka weyn dad la abuuro. Allaana abuuray, Allaana abuuray. Sidaas weeye. A antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha. Qur-aanku waa ku celceliyaa. War ciraryaalkan Allah abuuray macnaheeda waxa weeye inaad ku fahamto Allaha abuuray waa awooda inuu qof inta nafta soo geliyo. Maahan inaad iska un waxa weeyaan il macna la'aana ku fiirido, waa inaad il tafakur iyo ictibaara ku fiirido wey. Wamaa masanaa min luquubina waxaa lagu naqdinayaa Yahuudda nacladuha ku dhacdee waxay yidhaahdeen Allah subxaana wa tacaala 6 maalmood markuu ku abuuray toddobada samo iyo dhulalyaalka, 6 maalmood oo ka bilaabata Axad, Jumcana ku dhammaata, maalinta Sabdiguu nastay yidhahdeen, inta daalay. Waa qoom malcuuniin oo nacalaqabayaal ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa masanaa min luquub, war daalnama taaban. Fasbir haddaba sabar, nabiga suubano, calaa maa yaquuluuna, waxa gaaladu leeyihiin ku sabar. Mukadibiintu waxa ay leeyihiin oo aflagaadada iyo dicaayadda iyo dacniga iyo duridda ah iskaga sabar, ku dulqaado. Wasabbix, tasbiixso oo Ilaahaaga nastahoo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fogee, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa xaalaad ku dheehan tahay, adoo subxaana Allaahi dhe, adoo alxamdulilaahina leh, oo isku dar waxa weeyaan tasbiix iyo taxmiid. Tasbiixda waa Ilaahay inaad ka fogaydo, ka hufto wax nuqsaan iyo ceeb ah. Xamdina ammaan kaamil ah inaad u sugto wey. Marka labadoodu waa laba sifo waaweyn oo midna Ilaahay uga anfinayda nuqsaan iyo ceeb oo dhan, subxaana Allaahi, alxamdu lilahina kamaal dhammaantiisaad u sugayda. Marka labadoodu waa muhiim in laysdaba dhigo ood subxaan Allahi wabixamdihi tiraahdo. Qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor Ilaahay nastah oo u tasbiixso. Wa qabla alguruub, dhicidda ka horna Ilaahay nastah oo u tasbiixso. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi intaan shantan salaadood la waajibin, ilaa shanta salaadood waxaa la waajibiyey habeenkii nabiga la dheelmiyey sala Allahu calayh wasalam. Shanta salaadood waxaa la waajibiyey habeenkii nabiga la dheelmiyey sala Allahu calayh wasalam. Intaan la waajibin marka waxaa waajib ahaa laba salaadood oo midna salaada subax waktiga hadda la tukado meesheeda ay ku aadanta, qoraxda soo bixiddeeda ay ka horaydo, midna waktiga hadda casir la tukado ay ku aadan tahay oo qoraxda dhiciddeeda ay ka horaydo. Waxaa kaloo waajib ahaa salaatuleylka oo nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo ummaddiisaba waajib ku ahaa. Hal sano markay tukanayeena laga nasakhay oo Ilaahay waajibkii ka rafciyey. Waana soo marnay Suuratulmusamilan ku soo marnay masaladaas. Hal sano markay tukanayeen, xadiiskii Saxiix Muslimka waanay ku soo sheegnay. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wasabbix, nastah oo tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa iyo ammaantiisa xaalad ku dheehan tahay, qabla duluuci shamsi, qoraxda dhiciddeeda, qoraxda dhalashadeeda ka hor, qoraxdu intaysan soo dhalan ka hor. Qabla duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda ka hor Ilaahay nasta. Wa qabla alquruubi, qoraxda dhiciddeeda ka horna Rabbigaa nasta adoo ammaanaya. Kadibna haddee labadii waqtiba waxaaba ku aadan salaadii casir iyo salaadii subax markii shanta salaadood la waajibiyey. Wa min alleyli, habeenka wax ka midana, fasabbixu, Ilaahay u tasbiixso. Habeenka wax ka mid ah Ilaahay u tasbiixso. Salaatuleylkii marka hore waajibka ahayd, kadibna sunnada aheedaa soo gelayda. Qur-aanka, ducada, tadaruca, Ilaah baryidda, wax alla waxa cibaadaada qofku habeenkii samaynaya ayaa soo gelaya. Wa adbaara sujuudi, salaadaha gadaalkoodana Ilaahay nasta. Adbaara sujuud, Adbaar waa jamcu dubur, waa jamactan idbaaray ahayd tii hore. Wa adbaara sujuudi, salaadaha gadaalkooda. Salaad walba markaad ka baxdo, waxa weeye salaad sunnaha ka dambayda, ilaa casirka maahane, ilaa casirka iyo salaada subax maahane, salaadaha kale sunna ka dambayda. Waxaa kaloo meesha ku jira waxa weeyaan tasbiixdii iyo takbiirtii iyo taxmiiddii oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku sheegay. Oo Abu Hurayra wuxuu yidhi fuqaradii muhaajiriinta ayaa nabiga u yimaadeen. Saxaabadu waxay u tartami jireen jannada Alle. Qof walbaa wuxuu ku dadaali jiray inaan looga dheerayn sida jannada loo shaqaysana. Muhaajiriintii kuwoodii fuqarada ahaa ayaa nabiga u yimid, markaas yidhaan rasuulka Allow, dadkii hantida lahaayaa la tegey darajaadkii sare, nicmada daa'imka ahoo jannadana dadkaasaa qaatay, dadkaas waa naga dheereeyeen. Xaasnimo maaha, waa tartan. Wasaabiquu weeye, tartama, waa tartan. Markaasuu nabigu ku yidhi oo waa maxay arrintaasu? Markaasay yidhaahdeen sidaan u tukanay u tukanayaan, haddii waajib la tukado, haddii sunno la tukado, sidaan u soonnana way u soomayaan, sidaan u waxa weeyaan ayagii waxbay sadaqaysanayaan ilaa hanti ay leeyihiin, annaguna wax ma sadaqaysan karno. Addoommay xoraynayaan, annagu waxba ma xoray karno. Maxaan samaynaynaa? Meeshaasaana lakaga dheereeyo, hantidii xaggeeda ayay ugu shaqaysanayaan jannadii. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo miyaanan idin barayn arrin haddaad samaydaan aad ka hormaraydaan dadka idinka dambeeya, qof idinka fadli badnaa karaana uusan jirin ilaa qof intaas aad samaydeen sameeyo maahane. Markaasay rasuulka allahna barkaas. Nabigu wuxuu yidhi tusabbixuuna wa taxmiduuna, tusabbixuuna wa taxmaduuna wa tukabiruuna dubura kulli salaatin 33. Salaad kasta oo shanta salaadood ka mid ah markaad ka baxdaan 33 goor waxaad leedihiin subxaana allah, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fog. 33 goorna waxaad leedihiin alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed allaale. 33 goorna waxaad leedihiin allaahu akbar, allah wax walba ka weyn. Laakiin ogow, shayga haddii lagu xidho ajarka, wixii ajarka lagu xidhay waa inaad la timaado, ka badan maya, ka yarna maya. Sababtoo ah haddeer waxaa lagu yidhi tasbiixda waxaa la rabaa 33, takbiirtana 33, taxmiiddana 33. In badan waa tasbiixsanaan laakiin maba u tirsanaa. Saasuu leeyahay subxana allah, subxana allah, subxana allah, subxana allah, isuu leeyahay. Uu abaar markuu undaalo iska joojinay. Adiga ma shaqaysan mana lihid. 33 soo maaha, 34 haddaad ka dhigto shaqa iskuma lihidin ajarka la sheegay ma ka dhigi kartid. Yaa kuu diray? Haddaad adiga 34 ka dhigto, 33 nabigu kuu diray moogta. Adiga ma sharci dejiyaata? Yaa halkaa ka keentay middaad ku dartay? Yaa kuugu nabiya? 32 haddaad ka dhigtana waa lamid, wixii laguu diray lama aadan imaan. Saas darteeda war markaad shilimaadka shaqaynaydan oo idinka saas u fiirinayo, waxaa la rabaa cibaadada inaad u fiirsato subxaana allah, oo farta markaad laabaydo iyo markaad leedahay baad u fiirsato, oo macnahana qalban aad uga fadhiisato, waxa aad tiraydana aysan kaa badan kaana yaraan. Ee 33dii aad ku keento habad ha iskaga dari. Haddaad ku darto adaa yaqaan meesha la aadayo. Wixii laguu diro Nabi Maxamed kuu diray ma aha, wixii aan Nabi Maxamed kuu dirin ajarku nabigu sheegay kuma lihi, ma lihi. Si mid walba saas u soco. Xadiis kaleeto haabit waxaa ah in 100 looga dhigo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 in looga dhigo. Marka wa adbaara sujuudi, sujuudyaalka salaadaha gadaalkooda wey, salaadaha gadaalkooda. Wastamic dhegayso, waxaa lagu leeyahay on kuleeyahay dhegayso, yowma maalinay dadku soo baxayaan, yunaadii uu dhawaaqayo almunaadii kii dhawaaqayey, min makaanin makaanna uu ka dhawaaqayo, makaankaasoo qariibin dhow. Yowma maalinay soo baxayaan, yasmacuuna ay maqlayaan asayxata qaylada, bilxaqi dhabnimo xaalo ay ku sugantahay dhab tahay. Yowma maa daalika dhawaaqaas yowmulkhuruuji soo bixidda maalinkeedii weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, innaa annaga naxnu annagaa nuxyi wax noolayna, wa numiitu annagaa wax dilna, wa ilaynaa xaggeennaana almasiiru noqoshadu ahaatay. Yowma maalin ayaa la soo baxayaa tashaqaqu lardu dhulku ay ka dildilaacaydo canhum dadka xaggooda, siraacan xaale ay yihiin kuwa soo degdegaya. Daalika isi soo bixintaasu Xashrun soo shirin weeye, soo shirintaasoo yasiirun fudud, calaynaa dusheenna u fudud. Ilaah wuxuu idhi subxaana: naxnu annagaa aclamu u oqoon badan bimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin, wamaa anta adigana nabiyow ma tihid bijabbaarin mid qasba calayhim korkooda hanuunka ku qasba ma tihid. Fadakir waani, bilqur'aani qur'aanka ku waani, man yakhaafu qofkii ka baqaya waciidii goodigayga iyo hanjabaadayda. Wastamic dhegayso nabiga suubano, mafcuulkii waa la iska xadfi. Wastamic dhegayso, maa aquulu laka waxa aan ku leeyahay dhegaysu ilaahay leey, dhegayso waxa aan ku leeyahay. Yowmadu waxay ku tacalluqaydaa ficil laga fahmaayo alkhuruuj, daalika yowmu alkhuruuj, khuruujkaas. Yakhrujuuna dadku waa soo baxayaan, yowma maalinay soo baxayaan, yunaadii uu dhawaaqayo almunaadii kii dhawaaqayey, min makaanin makaanna uu ka dhawaaqayo, makaankaasoo qariibin dhow, meel dhow oo qof walbaa wuxuu isleey agtaada dhawaaqu ka yeeri, qof walba waa maqlaa, markaasuu faka soo leey. Xaafidku halkan wuxuu ku sheegay qaabka dadku u soo baxayaan. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala roobuu cirka ka soo daadinayaa, cirkuu ka keenayaa roob. Markuu keeno roobkaas uu dhulka galo, waxaa soo dhalanaya jirkii dadka, jirkoodiiyaa soo dhalanaya. Qabuuraha dhexdiisay ku soo dhalan, qof walba qabrigiisii meeshii uu ku aasnaa aa jirkiisu ku soo dhalana. Sida canyada ay u soo dhalato ama dhalatada ciidda dhexdeeda uga soo dhalato marka ay biyaha ku daataan. Jirkii markuu dhammaystirmo ayaa malagga Israafiil ee u xil saaran inuu buunka afuufo, kaasaa Rabbi amraya. Wax alla wixii naf ahaana buunka meesha dalooshaa looga shubaa. Waxaa la leeyahay afuuf. Markuu afuufo aan naf walbaaba bixin, markaas cirkay dhulka dhexdiisa haadi. Say u sii socoto ayay gelaydaa jasadkii, jasadkii ayay dalaq leedahay. Markaasay waxa weye markay jasadka gasho, sida qofka bahalku markuu qanino suntu jidhkiisa ugu faafto, ayay tartiib jidhka ugu faafino, jidhkao dhan si toosa u geli. Markaasaa qof walbaa soo istaaga isagoo ordaya oo degdegaya, u degdegaya meesha looga yeerayo. Muhdiciina ila daac yaquulu lkaafiruuna haada yowmun casir. Ayo ilaa markaa wuxuu yidhi subxaana: yowma maalin ayay dadku soo baxayaan, yasmacuuna ay maqlayaan asayxata qaylada, bilxaqi xaqnimo xaalo ay ku dheehan tahay qayladu. Xaq wey macnaha waa shay sugan. Xaqa waxa la yidhahda ashayu haabit, waa arrin xaqiiqa ah oo dhab ahoo sugan wey. Xaqa waa sugnaadayba wey macnuhu. Marka waa shay sugan, sheeko maaha, arrin dhabahoo sugan wey arrintaas sida ay u dhacaysaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: daalika, daalika waxaa lagu ishaarin yowmu nidaa, maanta laysku dhawaaqayo. Daalika maalintaas laysku dhawaaqayaa yowmulkhuruuji, soo bixidda maalinkeedii weeye. Hadhihin isi soo bixinta, soo bixin maaha, waa soo bixidda maalinka la soo baxayo weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga, naxnu annagaa nuxyi noolayna, wa numiitu annagaana wax dilna, annagaa wax noolayna, annagaana wax dilna, wa ilaynaa xaggeennaana almasiiru noqoshadu ahaatay. Yowma maalin ayaa la soo baxayaa tashaqaqu lardu dhulku ay ka dildilaacaydo canhum dadkii xaggooda, siraacan xaalayihiin kuwa soo degdegaya oo daaciga iyo meesha uga yeeraya u soo degdegaya. Daalika isi soo celintaasu xashrun soo shirin weeye, soo shirintaasoo yasiirun u fudud calaynaa korkeenna. Nabigaana ugu horreeya sala allahu calayhi wasalam, wax soo baxa oo qabri ka soo baxa nabiga ugu horreeya sala allahu calayh wasalam. Xadiiska Muslimku nabigu yidhi: ana awalu man tanshaqu canhu alard, wax dhulku ka dilaaco ee soo baxa aniga ugu horraynaya, anaa ugu horraynaya, saasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Dadkoo dhan way qaawan yihiin, qof dhar loo geliyana Nabi Ibraahima ugu horraynaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: naxnu annaga aclamu kuwa u ogaal badanaan nahay bimaa yaquuluuna waxay gaaladu leeyihiin. Taasoo kaleetana waa dhaar iyo hanjabaad wey. Haddii shay uu Ilaahay yidhahdo shaygaas waa ogahay, waa dhaar, waa dhaarana. Haddii waxa laga hadlayaa ay yihiin shay xumaan, waa dhaar Ilaahay u dhaaranayo oo uu leeyahay annagaa og waana idinka abaalmarinayna. Hadday tahay shay wanaaga oo Ilaah yidhahdo waa ognahayna, waxa weeyaan waa wacdi, ballanqaad oo uu Ilaahay leeyahay ogow waa lagula socdaa, anaana kaa abaalmarinayo wanaaggaas. Marka cilmigu macnahaasuu wataa, marna waa wacdi, marna waa waciid wey, marna waa wacdi, marna waa waciid. Ilah wuxuu uhi subxaana: naxnu annagaa aclamu u oqoon badan bimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin gaaladu. Marka waan ka abaalmarinaynaa wey, waan ka abaalmarinaynaa.
Wamaa anta adigana matid nabiga suubanow bijabbaarin mid qasba calayhim gaalada. Adiga iimaanka inaad ku qasabto laguma soo dirin. Ilaahay weyne subxaana wa tacala wuxuu leeyahay iimaanka inaad ku qasabto adiga mas-uuliyaddaadu ma aha. Maa calayka ila albalaa. Adiga dushaada waxaa dadka inaad diinta u sheegto bis, laakiin inaad ku qasabtood ku dirqido hanuunka xilkaagaba ma ahanba. Fadakir waani bilqur'aani, qur'aanka ku waani man qofka yakhaafu ka cabsanaya waciiddii goodigaygu ilaah yidhi. Oo dadka aan alla ka baqayn ma waan waciidka loo sheegay? Waa loo sheegaa, laakiin ayagaa ku nacfina wey. Cidda ku intifaacida wax ku dheefayda waa dadka Allah subxaanahu wa tacaala waciidkiisa iyo goodigiisa oo ka baqaya weeye.